Adima weeyaan tahriibtu.
Waad salaamantihiin kulligiin meel kastooda adduunka ka joogtaan. Waa Aar Maanta oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee qurba joogta ah. Waxaan saddexdii usbuuc ee lasoo dhaafay ku sugnaa saddex xero qaxooti oo ku yaalla agagaarka magaalada Jigjiga, anigoo marti u ahaa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee ku magac dheer UNHCR, hay-addaas oo waday barnaamij loo yaqaano Soo Bandhigga Xaqiiqda Runta ah. Barnaamijkan oo ii suurtogeliyey inaan booqdo lana kulmo ummadda Soomaaliyeed ee deggan Seedheer, Qabri Bayax iyo Awbarre. Waxaan fursad u yeeshay inaan howlfaneed la qabto ardayda, abwaaniinta iyo fanaaniinta ku sugan saddexdaa xero qaxooti. Haddaba, anigoon hordhaca idinku dheerayn, bal ila dheehda heesaha aan idiin diyaarinay mid ka mid ah, heestan oo ay idiin soo diyaariyeen kooxda fanka ee xerada qaxootiga Awbarre.
Inaad noolaatayo nagadiga ku fasaxay. Inaad noolaatayo nagadiga ku fasaxay. Naftiya shaydaanka iyo niyada beeniyo hawadu. Naftiya shaydaanka iyo niyada beeniyo hawadu. Naftaada, naftaada haw daldalin, dadaalna lagu galiyo.
Hoy naftiina, Nasiibka leer jiro,
Kasoo noqodaan lahayn,
nasiibka leer jiro.
Kasoo noqodaan lahayn.
Magafay ku nuuriyeen intaad nacamaysataan, tahriib hawdhega nuglaan.
Naftaada, naftaada haw daldalin, dadaalna lagu galiyo.
Hoy naftiina, Nasiib meel jiro,
Kasoo noqodaan lahayn,
nasiib meel jiro.
Kasoo noqodaan lahayn. Natiijada fiican iyo naxfiga ee baabaxshe. Na soo jaga waxbaro, nadaafadda ugu hore, nidaamku ha ku dhisme. Natiijada fiican iyo naxfiga ee baabaxshe. Na soo jaga waxbaro, nadaafadda ugu hore, nidaamku ha ku dhisme.
Hawdhega nuglaan.
Naftaada, naftaada haw daldalin, dadaalna lagu galiyo.
Hoy naftiina, Nasiib meel dheer jiro,
Kasoo noqodaan lahayn,
nasiib meel dheer jiro.
Kasoo noqodaan lahayn. Natiijada fiican iyo naxfiga ee baabaxshe. Na soo jago waxbaro, nadaafadda ugu hore, nidaamku ha ku dhisme. Natiijada fiican iyo naxfiga ee baabaxshe. Na soo jago waxbaro, nadaafadda ugu hore, nidaamku ha ku dhisme.
Hawdhega nuglaan.
Naftaada, naftaada haw daldalin, dadaalna lagu galiyo.
Hoy naftiina, Nasiib meel dheer jiro,
Kasoo noqodaan lahayn,
nasiib meel.
Jiro.
Kasoo noqodaan lahay.
Nasiib male jiro.
Kasoo noqodaan lahay.
Nasiib male jiro.
Kasoo noqodaan lahay.
Sidaad heestan ka dareenteen, barnaamijka soo bandhigga xaqiiqda runtaahi wuxuu ku saabsan yahay tahriibka. Arrintan oo saamaysay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Aniga laftayda arrintani way saamaysay kadib markii dhowr qof oo ehelkayga ahi ay tahriibeen. Dhibaatadan daraaddeed sannad ka hor waxaan ka soo saaray heesta la yidhaahdo Tahriib. Heestan oo uu qoray abwaanka Soomaaliyeed ee Aadan Muuse Haybe. Isaga laftiisu Aadan wuxuu ka qoray heestan arrin naxdin leh oo ku saabsan tahriibka. Haddaba markaan heestan soo saaray kadib ayay hay-adda UNHCR iga codsatay inaan booqdo xerooyinkan ummad ku sugnaan jiray ay tahriibeen, iyagoo kuwana naftooda ku waayey, kuwana badbaaday, gaadheenna meeshii ay doonayeen. Bishii 12aad ee sannadkiina soo dhaafay ee 2016-ka ayaan booqday Qabri Bayax, Sheedeer iyo Awbarre si aan ula kulmo isuna soo bandhigno xaqiiqda noloshooda, tan qurbaha iyo waxyaabaha lagala kulmi karo socdaalka tahriibka. Haddaba waxaan ka filayey iyo waxaan kala kulmay xerooyinkan ayaa kala ahaa labo. Intaanan arrintan u guda gelin, bal haddaa mar labaad aan idinla wadaago heesta labaad oo ay idiin soo bandhigayaan kooxda fanka xerada qaxootiga ee Sheedeer.
Tartan weeye dunido ubaashi. Tartan weeye dunido ubaashi. Tigsiga nololeed tacab iyo wax soo saar, tallaabooyin horumara waxaa taabagelin karaa labaabushaha aqoontiyo.
Digsiga iyo tacliinte.
Tabaabushaha aqoontiyo.
Digsiga iyo tacliinte.
Tigsigii nololeed, tabaabushaha aqoontiyo, tallaabooyin horumara waxaa taabagelin karaa tabaabushaha aqoontiyo.
Digsiga iyo tacliinte.
Tabaabushaha aqoontiyo.
Digsiga iyo tacliinte.
Taariibkuilow.
Caalamkana wax tari kara ardayga talamine ka taxadira duruusta inuu noqon digtooriyo aqoonyahan ku taame.
Taariibkuilow.
Inuu noqon digtooriyo aqoonyahan ku taame.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Tusaaliyo waanada.
Wadala taariibka weye.
Tilmantiyo sheekada.
Tahriibkaga maran weeye, ummad yahay tacliin baro. Tahriibkaga maran weeye, ummad yahay tacliin baro.
Tuducdiyo maansada.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Tusaaliyo waanada.
Dadala tahriibka weye.
Tilmantiyo sheekada.
Tahriibkaga maran weeye, ummad yahay tacliin baro. Tahriibkaga maran weeye, ummad yahay tacliin baro. Tahriibkaga maran weeye, ummad yahay tacliin baro.
Isma lahayn waxaad kala kulmi doontaa xerooyinkan qaxooti fannaaniin, abwaaniin iyo muusikiistayaal heer qaran oo ka mid ahaan jiray kooxihii aad loo yaqaanay ee Halgan iyo Durdur. Isma lahayn iyagoo ay duruuf badani ay haysato ayay haddana idiin soo bandhigi doonaan riwaayado, heeso iyo qoraallo heer sare ah oo ku saabsan tahriibka. Arrintan ayaa aad ii dhiirigelisay, ina tustay in sidii fanka Soomaaliyeed dhaqanka u ahaan jiray isuna xil saareen wacyigelinta bulshadooda. Waxayna ii sheegeen in haddii ay heli lahaayeen taageero qalab iyo fursado bandhig faneed, ay wacyigelinta iyo madadaalada ummaddooda aad u sii xoojin lahaayeen. Socdaalkii hore ee Disembar ee sannadkiina soo dhaafay ee 2016-kii kadib, waxaan ka codsaday hay'adda UNHCR fursad aan kula hawl galo asxaabtiina soo dhowaysay, waxaana ii suurto gashay inaan ku soo laabto xerooyinka qaxooti si aan u duubno saddex heesood oo ku saabsan barnaamijkan soo bandhigga xaqiiqda runta ah. Haddaba balila daawada heestii saddexaad oo idiin soo diyaariyeen ardayda, abwaaniinta iyo fannaaniinta xerada qaxootiga ee Qabri Bayax.
Dhaqan xumada maantiyo dhibaatada tahriibke dhalan rogtay dadkeeni. Dhaqan xumada maantiyo dhibaatada tahriibke dhalan rogtay dadkeeni. Walle dhimasha mooye dheef ku gaadhi mayne. Walle dhimasha mooye dheef ku gaadhi mayne. Saxaaraha dhibkiisiyo isku dhiibka magafaha ninkaa dhayasado maqal. Saxaaraha dhibkiisiyo isku dhiibka magafaha ninkaa dhayalsado maqal. Hooyada dharaarahan anfaaciga ma dhuunyato, ma dhaadhamiso oonto. Taleefoonkii soo dhacay lacag buu dhaliidhiyo. Dhibta hooyo taleefoonkii soo dhacay lacag buu dhaliidhiyo. Dhibta dheelalow habeenkii hurda dhinac ma saarte, dhinaceeda yaa qabaan. Adiguna dhaqaaqde, dhibta yaa la qaybsani.
Mahad Allaale. Marka ku xigta waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adaha iyo shaqaalaha noo suurtogeliyey inaan hawshan isku dubaridno, sida ARA, UNHCR Iyo barnaamijka soo bandhigga xaqiiqda runta ah, khaasatan xafiiska Jigjiga. Waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa hay-adda filim qaadidda loo yaqaano Hownet Films oo farsamadeeda iyo hawsheeda ay aad u sarraysay. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahad celinayaa ummadda ku sugan xerooyinka Qabri Bayax, Seedeer iyo Awbarre oo dulqaadkooda iyo dadaalkooda la'aantood aanu barnaamijkani noogu suurtogeli lahayn. Waxaanan rajaynayaa in abwaaniinta iyo fannaaniintu ay hawsha halkaa ka sii wadi doonaan, hay-adaha ay martida u yihiinna ay ku taageeri doonaan.
Adima weeyaan taariibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yarayso.
ስንቱ ነፍስ አስለቀሰ፣ ውበታ ፈረሰት።
Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaroo helaynin? Miyaan kusoo sheegin?
ተጉዞ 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 አጉል ተስፋ ይዞ፣ ተጉዞ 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 አጉል ተስፋ ይዞ።
Otoo qabnu biyya jitu biyya jala.